Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha oo Muqdisho ka socota, Imaaraadka oo ballanqaad culus u sameeyey ATMIS kadib weerarkii Ceelbaraf, boqorka Sacuudiga oo isbitaal la dhigay, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash ugu baaqay inuu ilaaliyo jiritaanka Puntland, Saadiq John oo ogeysiis la yaab leh ka soo saaray doorashada madaxweynaha Maraykanka oo war cusub ka soo saaray duqeymaha uu ka furiyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan 8-da bisha Meey 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa isna noqday musharaxii labaad ee isdiiwaangeliya, sidoo kalena qaata shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tartanka doorashada madaxweynaha cusub ee dalka ayaa waxaa u sharaxan musharaxiin fara badan oo tiro ahaan gaaraya 20-meeyo oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale oo aan ah. Doorashada madaxweynaha dalka ayaa qabashadeeda ku istaysan 15-ka bishan May oo ku beegan maalinta la aasaasay ururka dhalinyarada ee gobonimodoonka ee SYL, waxaana doorashadan si gaar ah indhaha ugu wada haya shacabka Soomaaliyeed ee dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerarkii cuslaa ee dhowaan lagu qaaday saldhigga ciidamada Burundi ee qeybta ka ah ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxaa marka hore taasi loogu diray dowladda iyo shacabka Burundi oo askar badan laga dilay. Sidoo kale, warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn loogu cambaariyey falalka dembiyada ah iyo rabshadaha argagixisada. Imaaraadka ayaa intaasi kadib ballanqaad culus u sameeyey ATMIS, wuxuuna sheegay inuu si buuxda u garab istaagi doono howlgalkan oo ah mid ku meel gaara. Sida ay werisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab, 173 askari ayaa ciidanka Burundi loogu dilay weerarkii Ceelbaraf, waxaana jirta askar nolosha lagu qabtay, inkastoo aysan tiradooda shaacin Al-Shabaab. Waa berigii hore Talaadii ayay kooxdu jiho kasta kasoo weerartay xero weyn oo ciidamada Burundi ee ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka, wuxuuna weerarkaasi ku bilowday qaraxyo dhisnadaamina. Si kastaba, weerarkan ayaa noqday kii ugu xooganaa ee askar badan loogu dilo howlgalka ATMIS tan iyo markii lagu bedelay howlgalkii sannadaha soo socday ee AMISOM. Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada ku taal Badda Cas ee Jidda si baaritaano caafimaad looga sameeyo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ee Axaddi. Wakaaladda wararka dowladda ayaa soo xiganaysay bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada, waxaana warku wuxuu intaa ku daray in uu baaritaan ku marayo isbitaalka takhasuska ee Boqor Faysal, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixin. Boqor Salmaan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu sarreeya dhoofinta saliidda adduunka sanadkii 2015-kii, kadib markii uu in ka badan 1 ilaa iyo 2 sano ku qaadatay xilka dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Boqorka oo 86 sano jir ah ayaa qalliin looga sameeyey ximeytada sanadkii 2020-kii, isaga oo sidoo kale galay qalliin dhanka wadnaha ah bishii Maarso. Nabadoono iyo waxgaradka gobolka Mudug oo shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash ugu baaqay inuu ilaaliyo jiritaanka Puntland. Nabadoonada iyo waxgaradka ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Nabadoonada iyo waxgaradka waxaa cid kasta oo ka shaqaysa kala dhantaalida Puntland iyo burburkeeda waxay qaadaysaa mas-uuliyadda cawaaqib xumo walba oo ka dhalata arrintaas, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay nabadoonada Puntland. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isu diiwaangeliyey, qaatayna shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Guddiga isku dhafka ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxa waxaa laga doonayaa in shuruudo ay ka mid yihiin inuu haysto saxiixa 20 xildhibaan iyo inuu bixiyo lacag dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka. Xildhibaanka waxaa loo ogol yahay inuu saxiixo karo saddex musharax. Diiwaangelinta ayaa ka dhacaysa xarunta aqalka sare, waxaana ay soconaysaa muddo 2 maalmood ah, sida ay sheegeen guddiga isku dhafka ah. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha shacabka.
Ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada guud ee xilka madaxweynaha kadib qoraal kooban oo uu soo saaray. Saadiq John oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay ogeysiis ayaa weerar dadban ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiisa ka mid ahaa musharaxiinta u taagan madaxweynaha 10aad. Xildhibaankan oo horey u ahaa sarkaal booliis ah ayaa shaaciyey in lagu guuray magacii isbedel doonka loona guuray washamsi lagu qaaday, sida uu hadalku u dhigay. Ogeysiis: waxaa lagu guuray isbedel doon, waxaana loo guuray, ayuu yidhi, washamsi ha lagu qaado, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Saadiq John. Hadalkan ayaa jawaab u ah magacii ay dhowaan ay ku dhawaaqeen kooxda ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo oo halku dhig ka dhigtay isbedel doonka socda, kaasi oo loo fasiran karo in isbedelkii uu xukunku ku yimid madaxweyne Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa imaanaysa iyadoo la isku dayey in xukunka looga tuuro in la doonayo isbeddel uu dalka uu galo, balse hadda isagii ayaaba qaatay isbeddelka. Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalimaha soo socda daafur weyn u sameeyo ololihiisa xilli ayay hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ku beegan taariikhda markay tahay 15-ka bishan May ee 2022-ka. Si kastaba, Saadiq John ayaa ka mid ahaa saraakiishii mar garab taagnayd Farmaajo, balse waxa ay iswaayeen markii uu fashilmay qorshihii muddo kororsiga 2da sana ahaa ee uu si weyn uga hor yimid Saadiq John oo xilligaasi ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Intaas ayaan kusoo afmeyrina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.